Waxaa ku xiga maanse yaroo iyaduna gaaban oo la yidhaahdo Go'doon, aan ugu magac daray. Waxay ka warramaysaa iyadu qabriga iyo maaragtay xaaladihiisa ayay maaragtay ka hadlaysaa. In qabrigu go'doon yahay, inuu geeri go'an yahay, god madow inuu yahay, godcur inuu ka daran yahay, hogga gaararkiisiyo ciidda lagu gambiyayiyo goonyaha cidhiidhiga iyo gulucda iilka ah, inaan gogoli kuu ool, gurmad kuu yimaadiyo, nafle kuu gargaaroo garabkaaga joogiyo, inuu gacal ka dheer yahay, intaa mayla garateen. Geeridu xaq weeye, hadduu ruux ku go'o meel, kuunyada la maaliyo, giniyaadka lacagtiyo, waxa uu gasiintiyo, wuxuu duunyo gaaxsaday iyo gabanadiisii go' ku duuban mooyee, isagaan gambana sidan inuu goobta kaga tago, intaa mayla garateen. Nafkollay go'aytiyo gashi baad ku socotee, markay meesha gaadhiyo ajasheeda gaarka ah, kolka goobta lagu dhigo, dadka soo gurmaday ee geegaaran meeshiiyo gacalkiiyo xigaaladu intay gabagabeeyaan marka ay gadoomaan samaysiyo gardarrooyinkaagii iyo godobta aadmiga, shar waxaad gelaysiyo waxaad khayr ka gaadhiyo waxaad galabsatuunbaa godka kuula hoydee, miyay garasha taallaa? Adduunyada tan geediga lagu jiro gu' iyo dayr, haddii aad guclaysiyo haddaad orod ku goysaba, lug haddaad ku gooshtiyo haddaad gaadhi fuushaba, marna aanad gaadhayn, bal maxaad ka soo guri? Adduunyadu nin gaajiyo goblanay ku dhaaftiyo, ninuu geeshu joogo guri sare ka fuuliyo, ninka geela haystiyo ka gamaanka foofsaday, nin guyaal ku nooliyo nin gaboobay waayaba, midba inuu ku gaadhaba, ninna guusha kama sido. Gobo'da u dambaysiyo gabagabadu waa mowd, godna waa la gelayaa. Dhaldhalaalka adduunyo, dhalanteedkiyo beenta, kol haddaad dhimanayso waxba ha u dhega taagin. Nin kasta oo dhaqday xoolo, dhogor geel nin xeraystay ama dheeman aruurshay, dhaqaalaha ku dadaalay oo dhexda suunka ku giijay oo nafta dhuuni u diiday, sekadiina ka dhaartay, iyaga oo iska dhooban, isaga oon ka dhammaysan, mar inuu dhimanayo oo lagu dheelmin xabaasha oo lagu duubi dhambaal yar. Arrinkaasi dhab weeye oo dhayal maaha warkaygu ee baldadow dhugma yeelo. Ninna dee dhergi maayo ilaa dhoobada ciidda dhabankiisa la saaro, dhulka hoose la seexsho. Dhallaankii uu ka tegaayey iyo dadka kii ugu dhow ee dhaxalkiisa lahaa, marka ay buddhigaan ee ciiddu ay ku dhacayso, meella loogama dhowro ee waabay sii dhadhabaan. Arrinkaasi dhab weeye oo dhayal maaha warkaygu ee baldadow dhugma yeelo. Dhamacdeeda cadaabta, nin biilaa iyo naarta, bal dhexdeedaba daayo ninka dhaayaha saaray bay dhakafaar ku ridaaye. Arrinkaasi dhab weeye oo dhayal maaha warkaygu ee baldadow dhugma yeelo. Maansadanna waa mid yaroo gaaban, cajalada boggan aan ku buuxinayo. Waxaa la yidhaahdaa Waano. Dhallin yahay wanaagsani, wadar yahay hagaagsani, niman yahow waxgaradkii. Dhallin yahay wacyiga iyo waayaha la socotaa. Dhallin yahay wanaagiyo xumahana ka wehelkii. Adduunyada war baa jira iyo weerar joogto ah. Ragna waranka muu dhigin, wadna waa halkiisii, dadna laba waduu maray. Waayahan dambeetana in warxuma tashiiliyo, inta waali socotiyo, inta waalifaysee shayddaanku weyg iyo majaraha ka weeshiyo. Rag warmaha afaystoo weysiyo kitaab loo waddadii rasuulka iyo xaqa dhan uga weecdiyo. Dadka ruux waswaasiyo waabeeye kiciyiyo, waxaa jira wadaadii rag ibliisku weheshaday, shayddaanku waafaqay. Kol haddaad nin wey tahay, waayaha adduunkiyo wacdaraha ka dhacayiyo wararka iyo faallada hadba wiigga soo baxa, ha ka dhicin wareegtada. Idinkuna warmaqabtiyo waadaal ha noqonina, dadka waanadiisiyo weelaynta diintiyo Wardigiiyo kitaabkiiyo wacdigana hadaynina, ha yeeshee wanaaggay xaajadu ku wacan tahay. Nin cuna iyo nimaan cuninba, baalkaasoo dhibaatooyinkiisu ay yihiin qaar bini.